Burco waabaa u bariyay, iftiin ka qarsoonaabaa u baxay.
Somaliland, dadka Somaliland, shacabka iyo dalku waa nasiib badan yahay. Ilaahay Cabdiraxmaan buu u doora. Wuxuu ku soo beegmay dal gudihiisina cadaawad laga abuuray oo la baabi'iyey.
Cusbitaalka internationalka ee Burco laga dhagax dhigi doonaa wuxuu fududayn doonaa, madaxweyne, in Burco ay ku filaato gobollada bariga. Isagana, madaxweyne, waa soo dhaweynaynaa, waana kaaga mahadnaqaynaa. Waxa weeye abaalkiisna waa gudi doonaa, insha Allah.
Kaarhka dhalashada oo kale caqabad weyn buu magaalada Burco ku ahaayo, Hargeysa loo doonan jiray. Halkan inna lagu keeno madaxweynaha waa uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale shahaadooyinka ardaydu ay dhibaato ka mari jirtay waa soo dhoweynaynaa iyagana in halkan la keeno.
Mid kale aan reer Burco ugu boorinaya waxaa weeyaan lamber 1, librarygii ay ardayda wax ku akhrisan jirtay. Taana waa qorshaha koowaad ee dowladdu hadda bilaabayso, walow dowladdii hore ay nahagratay.
Sidoo kale, madaxweyne, Burco waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad ka dhagax dhigi doonto aagga warshadaha iyo waxqabadyada muhiimka ee Burco tabayso.
Muddo fara badan oo 14 sana ah xukuumadda Kulmiye ay talada haysay, dee gobolkani wuxuu tirsanayay caqabado fara badan oo ragaadiyey.
Kaararkii dhalashada, basaaboorada dhalashada, shaqaalaha ka imanaya maaha shaqaalaha ka shaqeynaya shaqaalaha Hargeysa ka imanaya maaha, waa shaqaalo gobolka Togdheer loogu tababarayo oo dhalinyartiina shaqa abuur bay u noqonaysaa. Marka waxaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane madaxweyne, kugu maalay cimri dheer iyo caafimaad suuban.
Gobolkan Burco wuxuu ka mid yahay gobollada hadhay Kulmiyaa aasay. Inaad soo saartaan madaxweyne kugula dardaarmay, adnana shacabkii reer Burco soo doortanay.
Isbeddelkii aanu doonaynay dee horta lamber 1 qaar badan waanu aragnay, kuwii kalena waa kuwana way soo socdaan.
Burco oo 34 sano ka aradnayd qaybaha muhiimka ay ka mid yihiin adeegyada asaasiga ee bulshadu aanay ka maarmin, islamarkaana ay waajibka tahay inay ka helaan dowladda. Waxaa gebi ahaanba waajib ahayd inay bulshada Burco ku dhaqani amase gobolka Togdheer ay adeegyada ay ka mid yihiin kaadharka dhalashada ee aqoonsiga, baasaboorka, liisanka baabuurka, liisanka oggolaanshaha ganacsiga, shahaadooyinka dugsiga sare iyo sidoo kale dugsiga dhexe iyo qaybo kale oo muhiima ay u doonan jireen magaalada Hargeysa oo iyadu aanay soo dhaafi jirin adeegyadaasi, islamarkaana ay reer Burco u qoolnaayeen. Haddaba caqabadahaas reer Burco haystay waxaa ka dulqaadaya culayskooda oo ay in badan xamilayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalinimada berri ee ku soo wajahan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Filashada shacabka reer Burcana waa sidan.
Somaliland, dadka Somaliland, shacabka iyo dalku waa nasiib badan yahay. Ilaahay Cabdiraxmaan buu u doora. Wuxuu ku soo beegmay dal gudihiisina cadaawad laga abuuray oo la baabi'iyey, oo cadowga gudaha iyo haddii huwan laga abuuray, dabadda cadowgii dabaddana waa la midiyey. Waxaan ku rajo weynahay madaxweyne inuu wax ka qaban doono. Waxaanu kaloo madaxweynaha kula talinaynaa Berbera oo kale leyrkeedaa ragaadiyey, leyrka waxaad ka qabatay waana kaaga hambalyeynaa madaxweyne. Wax kaleba ha joogeen, Burco waa aasanta, dayn bay la aasanta, dayn bay la aasanta, dayn baa lagu leeyahay oo way aasan tahay, god bay ku jirtaa. Godka madaxweyne ka saar Burco, daynkaana ka qaad. Dhakhaatiir xumaa joogtay oo cusbitaal la'aan baa joogtay, oo qofka halkan marka laga qaado Hargeysa la geen jiray, Itoobiya la qaban jiray, wuu baabi'i jiray. Marka waxa weeye cusbitaalka waanu soo dhaweynaa iyo dhakhaatiir cusub in la keeno oo dadka caafimaadkooda wax laga qabto. Taana saasaan le waan bogaadinaya.
Dadweynaha reer Burcana mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan ku bishaareynaya inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusoo socdo magaalada Togdheer, gaar ahaan caasimadii labaad. Qodobo fara badan baynu ilaa maanta social media ka arkeynay oo la hirgelinayo, hadday ugu muhiimsan tahay baasaboorkii Somaliland oo laga qaadanayo magaalada Burco, walow loo tegi jiray Hargeysa, hadday noqoto kaarkii dhalashada, hadday noqoto weliba dhalinyarta halka ragga ay baahi weyn weyn u qabeen inay liisanka gawaadhida ay dhib weyn ku ahayd inay Hargeysa u doontaan, ay rafaad badan u mari jireen, inay maanta ugu dambeyn ay magaaladoodii ka qaadan doonaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan reer Burco ugu bishaareynayaa aynu kasoo kaban doono, walow dee dowladdii hore wax fara badan ee gobolka ka hagratay, inay maanta ay Burco heshay baan u malaynaya madaxweynaheedii saxda ahaa. Dhalinyartana madaxweynaha waxaan dhalinyarta ugu bishaareynaya madaxweynuhu inuu lambar 1 ka yahay himiladiisa koowaad inuu yahay hiilka dhalinyarada. Ardaydii intaa badnayd ee magaalada Burco ka qalin jabisay maalintii dhaweetole iskuuladooda ka dhamaysay, waxaa ugu bishaareynaya shahaadooyinkooda inay gobolkooda ka qaadan doonaan, inaanay Hargeysa u sarfin, wasaaradda waxbarashada tegin, meelaha imtixaanaadka tegin, ay magaaladii Burco ka qaadan doonaan. Hadday liisankii noqoto, hadday baasaboorkii noqoto, hadday liisan ganacsi noqoto oo kale, inay ka wada qaadan doonaan magaaladii. Waxaan odhan karaa caasimadii labaad ee Burco In badan badan baa lalahaa waa caasimadii labaad, laakiin waxa fara badan lagu soo kordhin doonaa maanta ayay hirgeli doontaa inay noqoto. Burco waabaa u bariyay, iftiin ka qarsoonaabaa u baxay. Mid kale aan reer Burco ugu boorinaya waxa weeyaan lamber 1, librarygii ay ardayda wax ku akhrisan jirtay, taana waa qorshaha koowaad ee dowladdu hadda bilaabayso. Walow dowladdii hore ay nahagratay, dowladdii hore waxaa laleeyahay nin xildhibaan oo xildhibaanada golaha wakiilada ku jiraa laleeyahay wuxuu cunay lacag, laakiin runta haddii la sheegayo dowladdii hore ee wakhtigeedii dhammaaday wasiirkii waxbarashada ayaa laabareeriga Burco wax laga weydiin doonaa oo cid kastana ogtahay, cid kastana qarinaysaa. Ninkaasaa magaalada hagraday, laakiin wixii tegay way tageen. Hadda maxaa yaala laabareeriga Burco? Ardaydeedu aad bay ugu baahan tahay, meelay wax ku akhristaan ma haystaan. Waad aragtay dhalinyartu maqaaxiyahaasay u farfadhido. Dhalinyarta reer Burco waxaa kale ugu bushaareynayaan shaqooyinka fara badan fara badan ee inoo soo socda, kaararkii dhalashada, basaaboorada dhalashada. Shaqaalaha ka imanaya maaha shaqaalaha ka shaqeynaya shaqaalaha Hargeysa ka imanaya maaha, waa shaqaalo gobolka Togdheer loogu tababarayo oo dhalinyartiina shaqa abuur bay u noqonaysaa. Marka waxaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba mudane madaxweyne kugu maalay cimri dheer iyo caafimaad suuban.
Waxaanu ka mahadnaqaynaa adeegyada hordhaca soo gaadhay ee ka mid ah waxqabadka madaxweynaha, hadday tahay qaadashada kaarka dhalashada oo Hargeysa aanu doonan jirnay, hadday tahay shahaadada waxbarashada ee dugsiyada sare, hadday tahay shahaadooyinka ganacsiga. Maamul daadejinta madaxweyne aad soo gaarsiisay aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa in xubnaha waaweyn ee baarlamaanka iyo dowladda wixii ka dhimanna loo soo raro. Sidoo kale madaxweyne, Burco waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad ka dhagax dhigi doonto aagga warshadaha iyo waxqabadyada muhiimka ee Burco tabayso. Waanu kaaga mahadnaqaynaa madaxweyne, soo dhawow. Waxaanu ku xasuusinaynaa madaxweyne inaad airportkii magaalada Burco iyo waxa weeye leyrkii Burcana aanaad noo kala tegin. Cusbitaalka iyadana waa soo dhaweyna madaxweyne. Arrinta cusbitaalku arrin loo baahnaa buu ahaa, muhiimad weyn buu Burco u lahaa. Gobollada bariga ayay Burco quudisaa. Runtii Hargeysa qofka ku dhaawacma jiidda Qorlugud ama qofka ku dhaawacma oo ku dhaawacma iyo Saraar, inta loo sii wada Hargeysa ay dhibaatooyin ka soo gaari jirtay. Cusbitaalka internationalka ee Burco laga dhagax dhigi doonaa wuxuu fududeyn doonaa madaxweyne in Burco ay ku filaato gobollada bariga. Isagana madaxweyne waa soo dhaweynaynaa, waana kaaga mahadnaqaynaa. Waxa weeye abaalkiisna waa gudi doonaa insha Allah.
Waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan hore loo qaaday oo loo daadejiyey ah maamul daadejin lagu sameeyey hannaanka dowladnimada, national ID-ga, shahaadadooyinka, liisamada, bugaagta gawaadhida, waxbaba Hargeysa loo doonan jiray. Burco gobollada bari maxaa yaalay? Wuxuuba Hargeysa loo doonan jiray, dalku Hargeysu dee u afdubnaa. Marka hadduu madaxweynuhu yidhi maamul daadejin sameeyo gobollada bari, ha liisi xitaa gobolka Togdheer ha waraabiyo gobollada bari, waxaan u arkaa tallaabo xagga hore loo qaaday iyo dhanka horumarka iyo nidaamka dowladnimada. Dee shacabka waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo, waa horumar dhanka wanaagsan loo qaadee, ha la soo dhaweeyo. Annaguna haddii aanu nahay dadka haddii beedmaya eliidka ahee gobollada bari, wixii dowladdu ay qabatee waxqabada, anigoo weliba anigu xusbi mucaarada ka tirsan xusbiga ka ahaa, wixii waxqabad ee dowladda ay wana qabato waanu soo dhaweynayna, waanu kuna bogaadinaynaa. Wixii dhalin laylahaydina toosin baan ku samayn doonaa insha Allahu tacala sixitaan.
Horta marka hore madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa, mashaariico fara badan oo waaweyn baanu filaynaa inuu gobolka ka hergeliyo. Iminka kaadhka dhalashada oo kale caqabad weyn buu magaalada Burco ku ahaayo, Hargeysa loo doonan jiray. Halkan inna lagu keeno madaxweynaha waa uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale shahaadooyinka ardaydu ay dhibaato ka mari jirtay waa soo dhoweynaynaa iyagana in halkan la keeno. Muddo fara badan oo 14 sana ah xukuumadda Kulmiye ay talada haysay, dee gobolkani wuxuu tirsanayay caqabado fara badan oo ragaadiyey. Dee madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani waxaanu ka rajaynaynaa caqabadahaas magaalada Burco ka jiray inay dhammaantood ay noqdaan kii furfuri lahaa. Kaa baxaya maaha Hargeysa iyo Burco inta isu jiraa waa taqaanaa, safar dheer baad gelaysaa markaad Hargeysa aadaysid. Dee markaa waa fududayn oo de waa tan iminka gobolkaaga iyo magaaladaadii baa lagugu keena, marka waa soo dhoweynaynaa.
Dee kaararkan diiwaangelinta iyo shahaadooyinka qaranka waxa Hargeysa loo doonan jiray waan fahansanay. Safar baa loo geliyey, dadka kharash baa ka baxayey, xitaa qofkaas saad lahayn waxa la odhanayay soo qaado warqadda dhalashada. Dee waa soo dhaweyn hor leh oo xisbiga Wadani hore u qaaday baa la odhan karaa adeegyada uu soo kordhiyey gobolka. Waxaana ku dhiirigelinayaa cusbitaalkan internationalka isagoo qudhis Hargeysa loo doonan jiray oo xagga caafimaadka Burco aad bay uga liidataa. Madaxweynaha waxaan ku dhiirigelinayaa iyo xubnaha wax ka qaban kara iyo wax doorkaba, wax kasta wax qabadla siiba dhakhtarka internationalka inay soo dhaweeyaan. Madaxweyne waxaan leenahay gobolka doortay ku soo dhawow. Madaxweyne saa soo degdegaada ku hortaba lama arag. Gobolka waanu kugu soo dhaweynaynaa, intaa iyo wax ka badan baanu kaa heshaynaa inaad gobolka u qabato. Gobolkan Burco wuxuu ka mid yahay gobollada hadhay ee haddana la tartamaya caasimadda Maroodjeex, xaquuqihiisii iyo wixiisii oo dhan hore ula hadha. Kulmiyaa aasay inaad soo saartaan madaxweyne kugula dardaarmay adnana shacabkii reer Burco soo doortanay.
Madaxweynuhu la yidhi Burco Waxay kaga baaqsanaysaa wax alaaliya wixii Hargeysa loo qaban jiray. Runtii waxaan u arkaa bil u dhalatay Burco. Dhakhtarkoo kale waxaan u arkaa runtii bil u dhalatay Burco, waayo sababtoo ah xagga dhakhaatiirta aad baynu uga arradnay, oo dad badanoo waxaa jirtay intuu cudur ku dhacay cudurkii dawo kale loo isticmaalo la siiyey, oo dabeedna dawadii dabadaha lagaga daweeyo, la yidhi dawadii baa xanuunkanba ku beertay. Marka arrintan aad baan u soo dhaweynaya.
Dee way noo fiican tahay hawliha markii hore nagaga xidhnaa Hargeysa in naloo soo dhoweeyo oo ubadka yaga horumarkooda halkana looga dhigo. Horta taasi waa maasha Allah oo waanu ku bogaadinaynaa, waanu rabnaa, waa doonaynaa. Dhakhtarka weyn waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, haddaad noo timaado dhakhtarka yaga weyn horumar noo gaarsiiyo oo wax nooga qabo, taana waanu kugu bogaadinayna, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Ee labada qisaba, labada arrinba waanu kaaga baahana. Haa, shahaadooyinkii Hargeysa loo doonan jiray in halkan loo keeno oo ubadkayga aan meel kale loo kaxaynin oo magaaladeedii Burco wax lagu soo celiyo ayaanu doonaynaa.
Horta wax walba dee Hargeysun bay naga ahayde. Waxa weeye aniga imika kula hadlayaa, waxa weeye liisanka markaan doonanayay gaariga aan u doonanayay, waxaa lagu kaarkii dhalashada waxaad ka soo qaataa Hargey wasaaradda arrimaha gudaha. Qarash fara badan baa igaga baxay, maadaama dee madaxweynihii waxa weeye uu soo wado borogaraamkaas oo uu keenayo magaaladii Burco, dee waanu soo dhoweynayna. Gobolka Togdheerna waxa weye waa caasimadii labaad ee dee Somaliland, in wax walba laga dhigana way munaasib weeye. Madaxweynahana waxa aanu doorannayba waxyaabahaasaa dee ka mid ahoo isbeddelkii aanu doonaynay. Dee horta lamber kow qaar badan waanu aragnay, kuwii kalena waa kuwana way soo socdaan. Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay reer Burco, gobolkii Togdheer haddaanu nahay, dhallinyaradiisii haddaanu nahay, waxaanu u baahan nahay dhakhtarkaa la sheegaya in la hagaajiyo oo kii hore waxa weeye dhakhtarkii weynaaye hore la update gareeyo, ka cusubna naloo sameeyo. Waa qodobka labaadee waxa aan u baahan nahay airportka iyagii Burco muddada uu xidhan yahay waa la wada garanaya, qof aan garanay ma jiro. Airportka iyagii Burco in la hagaajiyo. Madaxweyne, waanu kuu taaganna, waananu ku soo dhaweynaynaa. Waxa weeye dee waa markii hore dee dad aan joogin, dad aan u hagranaya baasha hagranaya dee joogin waddanka, laakiin ninkan waxa weeye wuu hurayaa, wuu wanaagsan yahay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, waad mahadsantay, waanu ku soo dhaweynay.